Laakiin maxkamadda inteedu fadhiistay tiri tii loo soo caban lahaa xeerkan anaaba ka cabanayaba. Maxkamad caban kii loo cabanaya isagoo cabanaya miyaad aragtay?
May, dabcan.
Ma caban karaba.
Iyagaaba inta badan laga cawdaayo. dadku
Iyagaaba laga cawdaaba. Laakiin maanta sawirkaa ka duwan baa Somaliland jira. Marka inagu waxaynu u baahan nahay golahan dhan ee aad sheegaysa ee ah waaxdii saddexaad ee qaranka lama yaqaano maanta. Anigoo looyarkii looyar ah kuma sheegi karaya si loola xisaabtamo. Maxaad maanta qofkii suuqa joogay? Marka macnaheedu waxa weye iyaguna ma jeclaa in lala xisaabtamo. Hay-adihii ay ahayd inay diyaariyaan qaabab loola xisaabtamaana may ka shaqeynin hawsha, golayaashii iyo xukuumadihii.
Xagga sharciga marka laga eegayo, ma jiraan xeerar arrintaas sheegaya si loola xisaabtami lahaa, jidkii loo mari lahaa, ciddii u mari lahayd?
Hal xeer baa Hal xeer baa jira mar la sameeyey 2020-kii, wax laga bedelay xeerarka nidaamka garsoorka Somaliland. Xeerkaas maxkamadda sare laashay.
Oo diidayba gabaysi.
Way diideenba. Markii ugu horreysay Somaliland ee maxkamadiinta iyadu fadhiista tirahdo xeerkan kuma qanacsani aniga, layguma maba dabaqayaba. Halkan marka maxay dib u nagu celinaysaa? Waxay dib inagu celinaysaa
danahoodi inay ka hor imanayso dee iyo waxyaalihii meesha.
Separation of powerka wixii la odhan jiray ee ahaa waaxaha qaranku madax banaanida iyo nidaamka kala sooca awoodaha iyo shaqooyinkoogu sida kale yihiin. Xeer labada aqal ee golaha wakiiladii golaha guurtoodu sameeyeen, baarlamaankaa sameeyey, waxaa la odhan jiray wax ka bedelka xeerka nidaamka garsoorka, xeer lambar 24/2020 ayaa la sameeyey. Wuxuu xeerkaasi nasakhay xeer lambar 24/2004 oo ahaa xeerka ugu weyn ee lagu maamulo hay'adda garsoorka. Madaxweyne Muuse Biixi baa saxeexay, gariiqaanka guud ee qaranka faafinta rasmiga kusoo saaray. Xeer dhaqan galo sharci oo noqday Somaliland. Maxkamad sare inta fadhiisatay bay tiri xeerkana laguma dhaqaya annaga.
Oy diideen gebi ahaanba.
Way diideen. Waxa ugu weyn ee ka cararayna waxay ahayd xeerkaas isla xisaabtan buu dhigay.
Inuu iyaga laftirkooda soo farageliyo dee ku saabsan yahay gaar.
Absolutely, inuu lala xisaabtamayo guddiyaha maxkamadda sare baarlamaanka looga yeedho, su'aala la weydiin karayo, nidaamka shaqo qoristu caddaato, loo tartamo, odhid la geliyo garsoorka. Waxaasoo dhan bay ka yaacay. Ta kale taa kasii dar, Cabdiraxmaan, waxa weeye garsoorku waa loo cawdaa, isagoo iskuma cawdo. Garsoorku weligaa maxkamad caban kii loo cabanaya isagoo cabanaya miyaad aragtay?
May, dabcan.
Ma caban karaba.
Iyagaaba inta badan laga cawdaayo. dadku
Iyagaaba laga cawdaaba. Eeg, qof cabanaya maxkamadda tegay odhanaya xeerkani xuquuqdeydii buu khilaafaya ama dantaydii buu ka hormar, iga eega sharciyan. Laakiin maxkamadda inteedu fadhiistay tiri tii loo soo caban lahaa xeerkan anaaba ka cabanayaba. De markaa waayo cidaan adiga haynaa ka garnaqday ila adigu kama garnaqaysid waxaad ka cabanaysaa.
Wixii aad ka cabanaysa diidaniid baad ugu dhacdo.
Kama garnaqi kartid. Go'aan bay soo saareen, waxay yidhahdeen waa sharci darra xeerkaasi.